Was crying a lot. And I see one moment when I was take a shower, me, and she was screaming.
Saaxiibayaal, gabadhan yar waxay jirtaa 1 sano, waxayna u dhimatay gaajo iyo weliba haraad, waxaana sabab u ahayd hooyadii dhashay iyada. Sababta ilmaha yar gaajada iyo weliba haraadka ugu dishay qisadiina ayaan ku ogaanaynaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin meel kastaad joogtaan. Qisadeennan maanta waxay ku saabsan tahay hooyo ilmaheedii yaraa dayac u dishay. Dayac ayay ilmihii yaraa u dhintay, gaajo iyo weliba haraad. Magaca hooyo may kula tahay, daawada, inay gabadh kasta oo wax dhashay qaadan karto? Gabadh kasta ma qaadan karto magaca hooyo. Keliya waxaa qaadan karta gabadhii ilmaheeda yar mas-uuliyadiisa oo dhan dusha saaratay, meeshuu seexanayo, wuxuu cunayo, wuxuu ku nool yahay og, naxariis fara badan u haysa iyo jacaylba. Laakiin ma qaadan karto gabadh inta ilmihii yaraa dhashay tuurtay amase dayacday. Qisadan intaana inoo bilaabin, daawade, waxaan ku xasuusinaya haddii tahay markii kuugu horeysay channelkayga aragtid, fadlan kusoo biir, subscribe ii saar, videogana ii like garee. Saaxiibayaal, gabadhan ayay maanta qisadeena ku saabsan tahay. Waxaana magaceeda la yidhaahdaa Crystal. Waxay dhalatay 1991-kii, waxayna la nooleed faamiligeeda, hooyadeed iyo aabaheed ayay la nooleed, waxayna kasoo jeedeen wadanka Ecuador, isla wadankaas ayayna ku noolaayeen. Crystal waxay baratay wiil dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Henry, wayna isguursadeen. Guurkoogii kadib waxay u dhashay hal gabadh. Waxaa soo kala dhex garay Henry iyo Crystal buuq, dagaal iyo isfaham waa. Kadibna way isfureen, way kala tageen. Crystal gabadheedii yareed ayay soo qaadatay, waxayna kusoo laabatay gurigii hooyadeed iyo aabaheed. Barta ayayna ku korsatay gabadheedii yareed, hooyadeedna ka caawin jirtay inay la koriso gabadha yar ee ayeyda u tahay. Gabadha yareed markay kortay lasoo gaadhay 2016-kii, faamiligii waxay go'aansadeen inay usoo guuraan dhammaantoodba wadanka Mareykan, gaar ahaan Ohio inay degaan. Ecuador ayay kasoo guureen, Mareykan ayay usoo guureen. Waa hooyadeed iyo aabaheed iyo gabadhii ay dhashay iyo weliba Crystal. Bartii ayay degnaayeen. Waxoogaa sanado kadib Crystal nin kale ayay Facebooka iska barteen. 2021-kii ayay ahayd. Facebookaasi ka wada sheekeysteen Crystal iyo weliba ninkii. Ninkaasna wuxuu joogay wadankii ay kasoo guureen, Ecuador ayuu joogay. Sheeko badan kadib waxay go'aansadeen inay is arkaan, face to face inay isku arkaan. Nasiib daro, ninka ma iman karo Mareykan. Waxay ku ballameen inay iskugu yimaadaan wadan yar oo la yidhaahdo magaciisa Dominican inay iskugu yimaadaan. Labadoodiiba diyaaradii soo qaateen, waxay u safreen Dominican. Dominican ayay iskugu yimaadeen. Wareeg fara badan, waqti fara badan ay wada qaataan. Ugu dambeyn Crystal waxay yeelatay uur. Bilaa sharci daro ayay ku yeelatay, yani bilaa guur ayay ku yeelatay Crystal uur. Uurkeedii iyadiiba Mareykan ayay ku laabteen, hooyadii aabaheed ayay ula tagday, waxayna dhashay gabadh yar magaceeda la yidhaahdo Jailyn. Gabadhna yar ee aadka u quruxda badan ayay dhashay. Kadibna waxay samaysay inay guriga ka gurto, hooyadii aabaheed ay degdo guri u gaara, iyada iyo gabadheedii ay hadda dhashay Jailyn iyo iyadii guri gaara ayay wada degeen. Crystal waxay ahayd dadka jecel inay baxaan, soo xafladeystaan, meelaha soo wareegaan. Gabadha yarba qiimo lama laha, ilmaha yar ee dhashay nuunaha ah qiimaba lama laha. Habeen waxay u geyn jirtay dariska, iisii haaya ayay oran jirtay, waxayna tegi jirtay magaaladeeda, social mediaheeda ayay soo dhigi jirtay sawiraan, way soo laaban jirtay, gabadheeda yar ayay ka qaadan jirtay. Habeenna hooyadeed ayuu ka tegi jirtay, habeen hooyadeed, habeen dariska, saasay adigu ugu kala badbedeli jirtay. Waqti waqtiyada kamid ah waxaa dhacday in Crystal gabadheedii yareed ay u geysay gabadha dariska, waxayna ku tiri sidii caadi iyadoo aan soo laabanaya iisii haya. Gabadha dariska si gabadha yar u haysay maalin, 2 maalmood, 3 maalmood, ma soo laabanayso. Ilaa 3 isbuuc oo isku xidhiidhsan ayay Crystal gabadheedii yareed ka maqneed, aysan usoo laaban, aysan odhan maxay cuntay, maxay cabtay, ka warama. Gabadha dariska xafaayadu ma dhiibin, caano ma dhiibin, lacag uguma dhiibin, kaliya gabadha yareed ayay u dhiibtay, waxayna ku tiri haddaan soo laabanaya. Laakiin 3 isbuuc oo isku xidhiidhsan ayay ilmaheedii yaraa ka maqneed. Markii soo laabatay gabadha dariska cudurdaar ayay ula timi, sidan baa igu dhacday, xaggan baa ka booday. Aduuda cudurdaar ayaa la odhan karaa, sababtoo ah wax kastoo ku dhaca haddayba caafimaad qabto, wax uga muhiimsan ilmaheeda yar ee iyadu dhashay ma laha adduunka dul saaran.
Wax kasta hadday ku dhacaan, hadduu qofku socon karo, caafimaad qabo, ilmaheeda yar wax ka muhiimsan ma laha. Aduu almuhiim, gabadheedii yareed way ka qaadatay. Gabadha yar markii laga sii waday, gabadha dariska waxay ku lahayd "maama". Gabadha dariska ayay ugu wacaysay "maama", yacni si qurux badan ayay u haysay gabadha dariska, gabadh fiican ayay ahayd. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa dhacday inay nin isbartaan. Maalinba nin cusub ay isbaran jireen oo banaanka u raaci jirtay. Nin kale ayay haddana isbarteen. Taariikhduna waxay 2023-kii markii ninkan isbaranayeen. Sheeko kadib ninkii iyadu waxay go'aansadeen inay dalxiisaan magaalada dibadeeda, inay aadaan, soo dalxiisaan, soo warwareegaan, 3 cisho oo qurux badan ay soo wada qaataan. Crystal bay fikirtay, waxayna istiri inaa ninka la safartay la dalxiistay maba xumaaye, gabadhan jeelinya uga tegaysaa, gabadha yar yaa uga tegaysaa? Haddaa gabadha dariska u geysid way ku xanaaqsan tahay, 3 wiig ayaad kaga maqneed oo kaga baxsatay. Haddaa hooyo iyo aaban u geysid, su-aalo fara badan ayay ku weydiinayaan, xaggee aadaysaa, sababa gabadhaada yar uga tegaysaa? Su-aalaha faraha badan ayayna nacday. Waxaana istiri maxaa samaysaa? Si u fikiraysa waxaa kusoo dhacay fikrad xun, aad iyo aad u xun, oo ah in gabadha yar saddexdaa cisho ay guriga kaga tagdo, biyo iyo cunto yarna ay sii agdhigdo. Bal Ilaahay baa ninku dharshay aqligeeda, sidee baa ilmo yaroo hal sano bar jira biyo iyo cunto isku odhanaya cun? Waa gaajootay, cunto cun, biyo cab, waa haraaday, xilliga waa xilligii la seexanayay, seexo. Siduu isku maamuli karaa ilmo yar hal sano iyo bar jira? Gabadhii sidii ayay kaga dhameysay. Ilmihii yaraa gurigii ayay ku xidhay, boorsadeedii ayay qaadatay, safarkeedii ayay gashay. Taariikhduna waxay ahayd markaa bishii lixaad 8-deedii. Waxay islahayd soo laabo bishii lixaad 11-keedii. Ninka ayay isla safreen, way wada dalxiiseen. Haddana ninka dalxiiska markii soo dhamaatay labadoodii, waxay aragtay asxaabteeda qaar kamid oo dalxiisaysa. Iyagii haddana raacday. 5 cisho dambe ayay haddana iyagii la dalxiisaysay, la joogtay, waqti la qaadanaysay. 2 cisho kale haddana way beer dareysay, maaqa meel ka baldareysay. Almuhim, gabadhii yareed waxay ka maqneed 10 cisho xidhan. 10 cisho bay ilmo yaroo hal sano iyo badh jira guriga dusha kaga sii xidhay. Waxayna islahayd caqligeeda, ilmihii yaraa cuntadii cuntay, biyihii cabtay, ayaad usoo laabanaysa oo nabad qabta. Gurigii ayuu soo laabatay, waxayna aragtay gabadheedii yareed oo yacni mandar aad iyo aad u naxdiin badan ku sugan. Gabadh yareed way isku xaartay, way saxarootay, way isku kaadiday, guriga dhan ayay ku masmasaxday, way gaajooday, way haraaday, way rafaaday. Ugu dambeyn ilmihii yaraa way dhimatay, waxayna noqotay cadaan ayay noqotay, yani midabkii jirkeedu wuxuu isku bedelay cadaan. Crystal ilaa hadda ma ogaa inay ilmaha yar dhimatay. Way naxday, waxay tiri ilmihi yaraa maxaa ku dhacay? Booliiska ayay si toos ah u garaacday iyadoo ooyeysa, qaylinaysa, gabadheedii yareed maxaa ku dhacay, kaalay eega camal. Si degdeg ayay ugu yimaadeen, waxaana la geeyey dhakhtarka. Dhakhtarkii markii la geeyey, Crystalna booliiska ayaa qaaday, su-aale ayay weydiinayeen. Waxay ku yidhaahdeen gabadhaada yar maxaa sidan u galay, maxaa ku dhacay? Su-aalihii markay weydiinayeen been ayuu ka jawaabtay. Beentaas waxay ahayd gabadheeda yar way xanuunsanaysay, ayaamihii ugu dambeysay cunto may cuneen, caanihii way diiday, sidan waaye, kan waaye. Fiidiyogan ayaa laga duubay markii su-aalaha la weydiinayay Crystal.
What was going on last night?
Last night she was crying a lot. And I see one moment when I was take a shower, me, and she was screaming like, ah, I don't know, probably.
Dhakhtarkii ayaa runta soo saaray. Dhakhtarku wuxuu soo saaray in gabadhan yar ay dhimatay 4 cisho ka hor, 4 maalmood inay meed ahayd ilmaha yar. Sababtay u dhimatayna inay ahayd gaajo iyo weliba haraad. Wax ka xun ma laha qof gaajo iyo haraad u dhintay. Way silicday ilmaha yar. Intaasoo maalmood ayay gaajoonaysay, haraadaysay, ooyeysay, qaylinaysay, laakiin qof u naxariista ma lahayn. Tii dhashay ayaa sida u gashay, guri dusha kaga sii xidhay. Dhakhtariintii waxay soo saareen in gabadh yar sidaa u dhimatay. Haddana mar labaad ayaa Crystal lagu laabtay, waxaana lagu yiri gabadha yar 4 cisho ayay meed tahay, maxay caano iyo biyo diidaa, maxaa ku dhacay ayaana la weydiiyey. Waxaana lasoo agdhigay CC kaamirada gurigeeda ku xidhan, iyadoo 10 cisho ka hor kasii baxaysa, boorsadeeda qaatay, 10 cisho kadib kusoo laabatay. Waxaana lagu yiri intaa cisho maxaa qabanaysay, intee jirtay, ilmaha yarma intaasoo cisho ayaa guriga kaga maqaneed? Adigu almuhiim, sheekadii oo dhan waa lagu hayaa cadeynteedii, wayna qiratay. Waxay tidhi yacni waan safrayey, waqti ayaan qaadanayay, sidan waaye, yacni nafteeda ayaa u raaxaynaya camal. Ugu dambeyn waa la xukumay Crystal, waxaana lagu xukumay xabsi daa'ina, in nolosheeda inta ka dhiman ay xabsiga Ku dhammaysato ayaa lagu xukumay, sababtoo ah adigaa sabab u ahaa gabadhaada yar dhimashadeeda, adigaana dilay baa lagu yidhi gabadhaada. Sidii ayaa Crystalna loogu xukumay maxkamad. Qisadeenina bartaasi ku dhammaatay, daawadayaal. Waa inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.